Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Ku fiirin doona xalay iyo Yurub waxyaabihii ka dhacay, kulamadii xiisaha badnaa la ciyaar, natiijooyin kasoo baxeen iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka la diiwaangeliyey. Italian Serie A toos u tegaynaa, sababta ciwaanada waxaa haystaan AC Milan Zlatan Ibrahimovic kadib markii caasimada ay booqdeen garoonka Stadio Olympic waxay kaga soo badiyeen Roma iyo Jose Mourinho. Ciyaartan waxaa go-aamiyey Zlatan Ibrahimovic, maadaama free kick ama laad xur ee dabcan uu shabaqa gaarsiiyey ciyaarta markay maray 25 daqiiqo. Sidoo kalena qeybta labaad ciyaarta markay maris 57 daqiiqo goolkulaad lagu galan waxaa shabaq ku hubsaday Franck Yannick Kessie. AC Milan waxay ku dhamaysteen 10 ciyaartoy kadib markii Casano ka qaaday Theo Hernandez ciyaarta oo maraysa 66 daqiiqo, balse kooxda Jose Mourinho way soo laaban waayeen. Ciyaarta dhamaadkeedana waxaa dabcan gool dhashay ninka lagu magacaabay Stephan El Shaarawy oo 2-1 ka dhigay. Guusha Milan ay gaareen waxay kaga dhigantay haatan ayagii Napoli waa isku dhibco, min 11 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 31 dhibcood. Saaxiibada qiimaha badan, Milan waxay noqdeen kooxda afaraad ee taariikhan Italian Serie A u suura gashay 11 kulan ugu horeyso 10 kulan oo kamid inay guuleystaan. Waxaa darajadan dabcan kaga horeeyeen Roma oo hadda ka hor sameysay, Juventus oo laba jeer sameysay iyo Napoli oo dabcan laba jeer sameysay. Markaan usoo laabanay Swedishka awooda badan Zlatan Ibrahimovic oo 40 jir ah, haatan wuxuu maraa 400 gool waayihiisa ciyaareed. Big Zlatan wuxuu yidhaha: "Marnaba ma aanan ku fikirin inaan gaari kara darajadan, balse wuxuu le waan gaaray, waana ku faani karaa," ayuu ka dhawaajiyay Swedishkan oo haatan waqtigiisa ugu fiican ku jiro. Sidoo kalena wuxuu yidhaha: "Inkastoo 40 jir aan ahay, haddana," wuxuu leeyahy, "daawadayaasha badan waxaa ii fiican kulamo badan inaan ciyaaro si," wuxuu yidhaha, "gudaha garoonka ugu raaxaysto." Daawadayaasha qiimaha badan, weeraryahankan Swedishka goolkiisa ugu horreeya heer horyaal wuxuu dhaliyay 30-kii Oktoobar sanadii 1999-kii, halka dabcan goolkiisa 400aad heer horyaal keliyan ka hadleen uu dhaliyay 31-dii Oktoobar 2021. Saa darteed marka 22 sano iyo hal maalmood ku qaadatay Zlatan Ibrahimovic inuu 400 gool ku dhaliyo heerka dabcan horyaalka markii la joogo. Saaxiibada qiimaha badan, Jose Mourinho asigana jabaa ku dhacay. Waxaa laga soo idleeyay rikoor dabcan weligiis u yaala Italian Serie A, sababta waa markii ugu horreysay taariikh ahaan Jose asigoo garoonkiisa jooga laga badiyo 43 kulan oo unbeaten ah ciyaaraha home matches markii laisugu daro xilligiisa Inter iyo Roma. Waxaa ku kala baxday AC Milan oo rikoorkaas soo gabagabaysay. Weliba si gaar waxaa la dhihi karaa mas-uuliyadda waxaa qaatay Big Zlatan. Sidoo kalena ogaada, Jose Mourinho rikoorkiisa English Premier League hadda kahor wuxuu gaaray 78 kulan ciyaaraha home matcheska unbeaten u ahay, ugu dambeyntii waa laga badiyay. Marka Jose waxaa la dhihi karaa horyaalada Talyaaniga iyo sidoo kale Ingiriiska iskoorro waaliyu ka dhigay, laakiin sida dabiiciga ah iskoor walba oo la dhigo maalin maalmaha kamid waa la jebiyaa. Rikoorkii marka Jose Mourinho u yaala gudaha Talyaaniga waa laga jabshay oo dabcan unbeaten 43 kulan markuu joogay garoonkiisa. Saaxiibada qiimaha badan, Franck Yannick Kessie asagana ciwaanada qeyb uu ka yahay. Ninkan Ivorianka ah inta uu waayihiis Milan jooga ciyaaraha Serie A Talyaaniga 25 gool kulaad tuuray, 21 gool kulaad kamid ah shabaqa kuubsada. Marka ninkan waa master reliable, waa la isku hadleyn karaa markay noqoto tuurista goolkulaadka. Marka aragtidiina ka dhiibta Milaneska oo guul qaaliya gaarin intay safar aadeen Roma lagu soo badiyo iskeer samaha, weliba Jose Mourinho kooxiisa laga soo badiyo, laakiin Zlatan iyo sidoo kale xulafo iskaashanayaan ayaa sidaas sameeyeen. Intaasaan kaga gudbaynaa guusha Milan ee gaareen. Bal aan soo qaadano kooxda kubadda cagta Napoli. Daruufo kala duwan ay ku jireen, sidaasay tahana kooxda Salernitana waxay kaga badiyeen 1-0. Ciyaartan waxaa go-aamiyay Polish qadka dhexe ka ciyaar lagu magacaabo Peter Zieliński. Sidoo kalena kooxda Salernitana casaan ay qaateen, halka markii la fiiriy Franck Ribery kubad oo isdhawe dhalatane laga soo celiyay diirinta goosha. Ciyaartan, daawadayaasha badan, waxaa loo yaqaanaa Campania Derby, waa derby ka dhexeeya labada kooxood ee ka dhisan magaalada Naples, waana markii ugu horeysay dabcan kulanka derby matchka la ciyaaray iyadoo la joogo Italian Serie A tan iyo xilli ciyaareedkii 1947-48. Sidoo kalena waxay ka dhigantay waa markii ugu horeysay labadan kooxood dariska iska hor imaadaan kulan caalami ah tan iyo Agosto 2009, markaas iska hor imaadeen Coppa Italia. Marka taageerayaasha labada kooxoodba micno weyn oo kulankan u lahay. Guushana si dirqa waxaa ku qaadata Napoli oo ciyaartooy muhiima ka maqnaayeen sida Victor Osimhen iyo Lorenzo Insigne oo dhaawacyo kala duwan ku maqnaayeen. Kooxda Luciano Spalletti hogaamiye guusha ee gaareen waxay kaga filantay hogaanka inay sii hayn doonaan, inkastoo ayagii Milan ay leeyihiin 31 dhibcood, haddana Napoli 20 goola banaanka u taalo, Milanna 15 goola banaanka u taalo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Serie A intaanan ka tegin waxaana dhaafi karin ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo rikoor waaliya kooxda Fiorentina uu sameeyey. Viola kulankii ugu dambeeyay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaareen saddex lee waxaa ku tuurtay ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic ciyaar ay 3-0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Spezia. Wuxuu jibiyey rikoor u yeelay Gabriel Omar Batistuta iyo Luca Toni. Ciyaar ciyaar maha labadaas magac markii lasoo qaado taariikhda Fiorentina dhanka goolasha waxay kaga jiraan baal dahabi ah, laakiin hadda waxaa gadaal mariyay Dusan Vlahovic markay noqoto xisaabta calendar yearka ama sanadka Janaayo ilaa December goolasha la dhaliyo Italian Serie A. Ciyaaryahankan Artemio Di Franco shalay ku dabaaldegay garoonka kooxda Fiorentina markuu saddex leeg ku tuurtan waxay kaga dhigantahay sanadkan 2021 Fiorentina wuxuu u dhaliyay 25 gool Italian Serie A. Daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu dhaafay raggii waaweynaa sida Gabriel Omar Batistuta oo kaleeto oo la xasuusto sanadii 1998 inuu shabaqa gaarsiiyey 23 gool, iyo sidoo kale dabcan Luca Toni oo sanadii 2006 dabcan 24 gool Shabaqa gaarsiiyey asigoo u ciyaaraya kooxda Fiorentina. Hadda ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic wuxuu baacsanayaa legendiga Swedishka rikoor u yaalo oo sanadii 1960 uu dhigay, ilaa iminka la jibin waayay. Dabcan weeraryahankaas waxaa lagu magacaabaa Kurt Ronald Hamrin. Sanadii 1960kii wuxuu u dhigay Viola score ilaa iminka aan la jibin, maadaama u suuragal sanadkaas shabaq inuu gaarsiiyey 27 gool Italian Serie A. Sidoo kale sanadkii ka horreeyay 1959 ahna wuxuu sameeyey ninkaas 25 gool iyo Serie A dhashay. Marka Dusan Vlahovic wuxuu haystaa sideed kulan ka harsan sanadkan 2021 intuu soo idlaan Italian Serie A. Wuxuu u baahan sideedaas kulan saddex gool u dhasho. Hadduu saddexdaas gool shabaqa gaarsiiyo, Hamrin scorekii u yaala ayuu barbareyn karaa ama uu ka tilaabi karaa. Marka ninkan Dusan Vlahovic wuxuu sameynaa taariikh weyn ayuu kooxda Fiorentina ku leeyahay, inkastoo dabcan qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2023, loona badinayo bisha Janaayo kooxda inay iska iibin doonto. Bal markaana aada dhankaasi dabcan La Liga Spain, waxaan eegi doonaa kooxda Real Sociedad waxay la ciyaareen kulan derby match oo gobolka Basque laga ciyaaray kooxda Athletic Bilbao. Sociedad kulankan waxay galeen barbardhac 1-1. Daqiiqadii 90aad waxaa ka naxsaday Iker Muniain, kabtanka kooxda Bilbao, oo dabcan dhalishay free kick qurux badan, sidoo kalena taageerayaasha Sociedad qalbiga ka jabshay. Dhinaca kale markii la fiiriyo Sociedad, hogaanka waxaa u dhiibay weeraryahankooda Swedishka Alexander Isak oo goolkulaha shabaq koobsaday. Sociedad barbardhac galan waxay kaga dhigan tahay haatan 12 kulan ciyaar La Liga Spain, ayaga horyaalka hayaan, waxay leeyihiin 25 dhibcood, 7 goola banaanka u taal, laakiin farqaha lagu dhagan yahay kooxdan, sababtoo ah Real Madrid iyo Sevilla waxay leeyihiin min 24 dhibcood ayagoo ciyaareen dabcan min 11 kulan, halka Atletico Madrid kaalinta afraad ku jiraan 22 dhibcood leeyihiin, waxay ciyaareen 11 kulan. Kooxda Diego Simeone hogaamiye kulankooda ugu dambeeya waxay ka badiyeen kooxda Real Betis oo weliba high flying oo haatan 21 dhibcood leh. Ciyaartan waxay ku badiyeen Atletico Madrid 3 gool 0. Simeone wuxuu bogaadiyey ciyaaryahankiisa lagu magacaabo Antoine Griezmann sida uu kulankan u ciyaaray, balse gool koowaad hoggaan ku qabteen kooxda Atletico Madrid waxaa u dhaliyey ciyaaryahankooda lagu magacaabo Yannick Carrasco. Dhinaca kale markii la fiiriyey kooxda Atletico Madrid, sidoo kaletana kubad uu soo tuuro koorna ahayd Antoine Griezmann daqiiqadii 63aad waxaa dabcan shabaqa kooxda Betis gaarsiiyey ninka lagu magacaabo German Pezzella. Ugu dambeyntiina ciyaartan waxaa soo gabagabeeyey Joao Felix oo badal kusoo galay. Guushan waxay ku qaateen Atletico Madrid 3 gooli 0. Atletico Madrid sidaan ka dhawaajinay waxay fadhiyaan kaalinta afraad ee kala sareynta La Liga Spain, kulan ay gacanta ku haystaan 22 dhibcood ay leeyihiin. Haddii ay guuleystaan kulanka ay gacanta ku haystaan, waxay ku dhibcan noqon doonaa kooxda Real Sociedad oo 12 kulan ciyaartay oo 25 dhibcood leh. Saaxiibada qiimaha badan, English Premier League imaano, waxaan la qarin karin kooxda David Moyes watay West Ham United xilli ciyaareed qurux badan ay bartan kaga jiraan. Kulankii ugu dambeeyay safar waxay u aadeen Aston Villa, waxayna kaga badiyeen 4 gool iyo 1. Ciyaar dabcan Declan Rice, ninka lagu magacaabo Johansson, Fornals iyo Bowen shabaq ay gaareen. Weliba Declan Rice kulankaas si gaara loo amaanay, xitaa goolna wuu caawiyey. Ingiriiskan tayada wanaagsan daawadayaasha badan waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan afar gool ku lug yeeshay kulamada u ciyaaray West Ham United, saddex caawinna wuu sameeyey, goolna wuu dhaliyey. Waa bandhigiisa ugu fiican hal xilli ciyaareed uu la imaado. Kooxda West Ham United guusha gaareen waxay kaga dhigantahay inay difaacanayaan booskooda afraad ee kala sareynta EPL. 10 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 20 dhibcood, 5 dhibcood hogaanka waxaa kaga haysa kooxda Chelsea, halka dabcan Liverpool labaad ku jirtaan laba dhibcood ay ka sareeyaan. Ayaga iyo Man City waa isku dhibco, laakiin farqiga goolasha ayaa kaalin saddexaad looga jiraa. David Moyes kooxdiisa waa bandhiga ugu fiicnaa ay sameeyaan horyaalka dabcan Ingiriiska tan iyo xilli ciyaareedkii 1975-76. Waxaa laga hadlaa bilaabashada seasonka iyo 10 kulan ugu horeeya. Saaxiibada qiimaha badan, EPL markii lasoo qaato 10 kulan oo haatan la ciyaaray xilli ciyaareedkan, afar kooxood ee u suura gashay 20 dhibcood inay gaaraan. West Ham Unitedna qeybay ka tahay oo dabcan Chelsea 25 dhibcood ay leeyihiin, Liverpool 22, Man City 20, West Ham United 20. David Moyes ayaa dabcan ka dhigay kooxda naadi awood badan. Sidoo kale markii la fiiriyo xilli ciyaareedkan English Premier League, afar kooxood ee u suura gashay 20 gool iyo ka badan shabaq inay gaarsiiyaan. Sidoo kalena kooxda West Ham United liiskan way soo galeen. Liverpool dhaliyeen 29 gool, Chelsea waxay dhaliyeen 26 gool, halka City, West Ham United min 20 gool dhaliyeen. Marka aragtidiina ka dhiibta kooxda David Moyes uu dhisay dabcan siday u socoto, bandhigooda joogto inuu yahay xilli ciyaareedkoona bandhigooda aad u sarreeyay seasonkana. Dabcan sidoo kaleeto waxaa muuqata marka Moyes inuu dhisay complete team oo dabcan loolan aad geli karta xilli ciyaareedkan top four markay noqoto. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada caawa laga ciyaari doono Europe. English Premier League hal kulanaa jira. Everton waxay safar u yihiin kooxda Wolves, ciyaar bilaaban doonta 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka La Liga Spain laba kulan ay jiraan. Rayo Vallecano waxay la ciyaareen kooxda lagu magacaabo Celta Vigo, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Levante ay qaabilayaan Granada, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Markii aan fiirnay Serie A Talyaaniga, hal kulanaa jiro. Kooxda Bologna waxay qaabilayaan naadiga Cagliari, ciyaar bilaaban doonta 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay iyo wixii xale ka dhacay Yurub oo aan dabcan si guud idinkugu dulmarayn. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.